Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa, saad la socotaan daawadayaal, baraha bulshada waxaa qabsaday wariyaal Soomaaliyeed oo soo gudbin jiray warbixinno siyaasadeed, kuwo sboortisa, madadaalo iyo waxyaaba dhaqan xumaa in hawada laga saaray page-koodii. Doodo xooggan ayaa ka daba yimid. See looga saaray haddaba? Dowladdu sama kaalin ayay ku leedahay Soomaaliya arrintan? Saddex issue oo iskhilaafaya ayaa soo baxaya. Saddexdaas issue ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Saddexdana mid uunbaa sax ee saddexdu sax ma wada ahaan sida hadda muuqanaysa, aba laba ka mid ahaa sax. Saad la socotaan daawadayaal, shalay ilaa iyo sidoo kale ee xalay ilaa iyo maanta iyo ka horba waxaa jiray ku dhowaad 10 ruux oo dadka public figure-ka ah oo baraha bulshada caanka ka ahaa, gaar ahaan arrimaha siyaasadda ka hadli jiray, in laga saaray barahoodii bulshada hawada oo laga waayo. Dadkii hadda ugu dambeeya Daahir Calasow ayaa ku jiray dadka laga saaray Facebook. Waxaan rabaa saddex dhinac oynu dabagal ku samaynay inaan muuqaalkan aan markaasi kugula wadaago. Qodobka koobaad, dowladdu makaalinay ku leedahay arrintan, mase waxaa jira arrin ku saabsan in wariyaashu ay heshiis wada galeen si arrintan hadalhayn ay u dhashana in barahooda iyagu ay ka saareen Facebooka oo ay markaasi qariyeen, mise waxaa jira dad si saxa loo beegsaday iyo dadan la beegsan oo ku dayanaya dadkii la beegsaday? Dadka la beegsaday oo laga xiray baraha Facebooka yacni ma wada ahan mucaarad, muxaafadna ma wada ahan. Dadna mucaaraday ahaayeen, dadna muxaafaday ahaayeen. Arrimaha marka doodo badan ayaa ka yimid, dadkuna waa ku jahwareereen. Yacni waxa saxda ah, sababta dowlad Soomaaliyeed intaasoo qof u beegsan karto, wariyaal ay u beegsan karto, yacni suurtagal ma noqonaysaba xilliga la joogo iyo xaaladda lagu jiro, iyo sidoo kale marka leesbarbar dhigo in dowladdu ay tallaabo noocaas ay qaado, dad badan ayaa u arka inaysan sax ahayn. Haddaba arrintan waxaan kusoo ogaanay: kow, dadka la beegsada bilowgii ee laga saaray baraha Facebooka laga xiray waxaa ku jira weriye Cali Aadan Muumin. Waa dadka sida saxda looga xiray page-ka weeyaan. Cali Aadan Muumin dadka ugu horreeya ku jiray saan warbixinta ku helnay ee laga xiray barta Facebook. Weliba waxaa igu maqaala oo warbixinta igu soo gaartay in shaksiyaad dowladda ka heesta ee warqad ay arrintaasi gudbiyeen oo Cali Aadan ay ka xireen, weliba loo qoray warqad saxiixan, sida warbixintu sheegayso, loo dira shirkadda laguna wargeliyey Cali Aadan in falal uu geystay, sidaa daraaddeed in laga xiro barta Facebook. War sidaasuu sheega. Dadka marka sida saxdaa page-ka looga xiray ayuu ku jiraa Cali Aadan Muumin. Dadna si saxaa looga xiray, dadna ayagaa qariya page-kooda. Waan kala saaraynaa marka. Intaasi kadib markii Cali Aadan kiiska laga xiray, waa Facebooka laga xiray, oo weliba xubno dowladda ka tirsan ay kaalin ku yeesheen sida warbixintu sheegayso, waxaa ku xigay dad iyagu barahooda gaarkaa ka saaray hawada oo suuqa soo geliyay in laga xiray barahoodii gaarka iyagana, laakiin aan laga xirin oo sax ahayn. Sida warbixintu sheegayso, dadkaas waa dad ku dhow 7 ilaa 8 qof oo iyagu ka saaray page-koodii hawada, deactive ay geliyeen. Dabadeed waxay markaasi suuqa soo geliyeen in iyagana laga xiray bartooda Facebook. War waa kaas oo sidaas ayuu sheegayaa. Qodobka labaad oo arrintaasi khilaafaysa, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waxay qortay liis 20 iyo dhowr qof oo social media ku jira. Saad la socotaan, warbixin ay diyaarisay warbaahinta BBC da ee toddobaad ka hor waxaa lagu beegsaday dhallinyaro ku sugan dalka Maraykanka oo arrimaha qabiilka ku awrkacsan jiray oo kusoo gudbi jiray baraha bulshada. Warbixintaas waxaa loo diray shirkadda ee TikTok. Waxaa hawada laga saaray warbaahinadii lagu soo gudbi jiray ama page-kii lagu soo gudbi jiray waxyaabaha qabiilka iyo qabyaaladda ku saabsan oo lagu falaqay jiray, kadib markii loo sheegay dadkan shaqada ay ku jiraan inaysan ahayn shaqo waafaqsan shuruucda warbaahinta iyo dhaqankaba. Warbixinta marka hadda soo baxaysa waxay markaasi sheegaysaa in kiiskan wariyaasha la xiray ee qaarkood, yacni dhammaantood ma laga wada xirin, oo sida hadda aan sheegaba Kuwo waxaa jira iyagu iska xireen oo hadhowna soo daysanaya page-kooda markii arrintan dhinacay u dhacdo. Waxaa la leeyahay marka arrintan tiyay daba socotaa ee TikToka, oo waxaa jiray dad la diiwaan geliyey oo dhowr iyo labaatan qof gaaraya oo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya markii ay tageen dalka Maraykanka, shirkadda xubno ka socda ay la kulmeen, xafiiska ku booqdeen, liiskaasna ay u gudbiyeen. War sidaasuu sheegaya isaguna. Arrintaana ay daba socoto in yacni qofkii loo arko inuu yahay personal, yacni inuu samaynayo personal attack, iyo sidoo kale waxyaabaha dhaqanka ama mucaaradnimada ku saabsan in la beegsado. Warna sidaasuu sheega. Warka saddexaad ee arrintan ku saabsan waxa uu sheegaa sidoo kale dabcan la gelaya xilli ololo doorasho, xilli la ansixinayo dastuurkii, baarlamaanka ay fadhiisanayaan, mucaaradkay kala miirmeen, dowladda iyo mucaaradka ay kala baxeen, Axmedooba doorasho qabsaday. Haddana xilliga la gala uu yahay xilli xasaasiya in dowladdu yacni ay raggan heshiis la gashay lagu bixiyo dhaqaale in Facebookyadooda hawada ay ka wallo warkaas uusan xooganayn oo in lagu kalsoonaada ay adag tahay. Warna sidaasuu sheega, wallow warka hadda ugu dambeeya uu yahay war daciifa oo aan markaasi loo qaateen noqon karin. Arrinta marka dadka marka iyagu ka saaray ee ma cabsiyay uga saareen, ma hadalhaynay ka doonayaan mise? Saad la socotaan daawadayaal, waxaa hadda la gelaya xilli Christmaska ama xilligii dabaaldega ee sanadka cusub ee 2025-ka soo dhow. Xilliyadan oo kale xilliyada leesgaado weeyaan. Xilliga markaasi Christmaska waa xilliyada laysku gaado arrimahan oo kale. Haddii boggaada la dacweeyo oo dacwo laga gudbiyo, in laguu soo celiyo aba in xitaa shirkaddu ay jawaab ka bixiso way kugu adkaanaysaa. Sababtoy tahay xilliga la gelayo waa xilligii fantasiyada, waa xilligii dabaaldega. Xilliyadan oo kale marka dadka la beegsado waxay u dhacaan, kiiskooda wuxuu u dhacaa 2025-ka wixii ka dambeeya January ayuu kiiskooda u dhacayaa. Dadkan marka hadda arrintan iyagu marna baqdin dad uga saaraa jira oo ka cararaya in iyagana la beegsado. Sidoo kale dadna waxay ka rabaan hadalhayn oo kaliya in dadka lagu daray, yacni laga saaray barahooda Facebook. Dadka marka hawada uu ka maqan yahay, yacni dadka hawada laga saaray intaasoo nuuc ayay isugu jiraan. Dadna waa baqdin ayaa soo wajahday oo arrintan amay ku saamaysaa, oo haddii sanadkan lagaa xiro Facebook, sanadka dambe maadaama dacwadiisu ay furmayso oo sanadkan dacwo inay markaasi gudbaysay aad kaa doonto, waxaa la leeyahay arrintaas ayaa qayb ka ah. Su-aashu marka waxay tahay, haddii yacni dowladdu arrintan ay kaalin ku leedahay, sidee la isugu daray raggii dowladda taageeraya iyo raggii dowladda ka soo horjeeday? Dad waxay qabaan arrintaa waa saantirasho oo dowladdu haddii mucaaradka ragga dowladda kuwa kaliya laga xiro, waxaa loo shabadaynayaa inay beegsatay raggii mucaaradka. In marka lagu daro oo lagu qurxiyo rag dowladda taageeraya ayaa markaasi ku qurux badnaataa laleeyahay. Sida hadda xogtu sheegayso arrintan, dadka qaar waxay leeyihiin wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda isgaarsiinta ayaa ku shaqale, wallow aan xaqiijin aba aan xaqiijin karin warkaas oo uu yahay war oon baraha bulshada hadda wareegayo kaliya. Dowladduna kama hadal, wasaaraduhuna kama hadal, caddaymana looma helin in arrintaasi ay sax tahay. Waa oon war dadku ay suuqa soo geliyeen. Taasi marka warbixintu waxay sheegaysaa, yacni marka horta si guud loo fiiriyo, dhinaca kale laga eego, arrintaa ma la samay karaa? Waan kala qaadaynaa, laba qodob ayaan u kala qaadaynaa. Dadka Facebooka isticmaala dadna lacagay ka sameeyaan oo waa dad xayisiin ay u saaran tahay oo lacag ka sameeya shirkadda Facebook. Dadna waa dad dadka ku baadoo kaliya baraha bulshada oo wax lacaga aan markaasi shirkaddu ku siin, laakiin iyagu dadka ku shaxaadaan oo ku shaxaatama weeyaan. Qofkaasoo kale marka dadka ku shaxaada, shirkaddu wax faa'iidaa kuma qabto, yacni faa'iido ku saabsan inay canshuur bixiyo qofkaasi inuu yahay ma jirto. Laakiin qofka xayisiintu u saaranta waa canshuur bixiye, waa qof ganacsado ah, waa qof shirkaddana lacag soo geliya, sidoo kale bixiya markaasi khidmadda loogu talagalay qofka adeegaas isticmaalaya inuu khidmadda bixiyo. Qofkaasoo kale marka in lagu degdego way adagta oo la dacweyn laga xiro Facebook, waa haddii uu sharciyeysan yahay oo Facebook canshuur bixiya uu yahay oo loo markaasi loogu shaqeeyo sidii shabakadii, aba inuu yahaba magac shabakadeed uu wataba. Qofkaasoo kale in la beegsado way adag tahay. Laakiin waxyaaba waxaa jira dadka lagu beegsado, qofka in dhimasho loo diiwaan geliyo kale, In kufsi loo diiwaan geliyo kale, in shahaado beena magaca laga bedelo, magaciisa lagu qoro Facebook ugu qoran oo kale, shirkadda loo diro, oo arrintaasi way jirtaa. Laakiin qofka shaksiga haddii uu muuqaal soo duubo, uu Facebook live ka soo galo, aba shirkadda uu la hadlo, aba xarunta shirkadaba uu tago, waa laga foqaya oo waa loo soo daynaya. Tusaalena waxaa kuugu filan, saddex mar ayaa Caliyaro laga xiray Facebook. Saddexdii marba waxaa qaarkood markaasi mararka qaar uu tegayay xarunta shirkadda oo loo soo daynaya. Waa noolahay oo waan socdaa oo way kan ayuu ku doodaya. Dhinaca kale markaan ka fiirino, marka dadka marka la beegsan karo oo laga xiri karo, yacni qofka horta shaksiyan in la beegsaday xilligan xilliga la joogo suurtagal maaha. Sababtay tahay, yacni caburin ayaa loo arkaa, waaba haddii dowladdu ay kaalin ku leedahay, inkastoo hadda si saxa aan loo ogeyn in dowladdu ay kaalin ku leedahay iyo in kale. Qofka saxafiga ah, yacni saxaafaddii hadda waxay noqotay tusbax go'ay. Guri walba warbaahinuu leeyahay hadda, waa guri walba dadka magaalada joogaan ka hadlaya. Sababtan saas ula waxay tahay, guri walba waxaa laga helayaa qof isagu wax soo gudbiya oo baraha bulshada ka hadla oo wax ku qora aba wax ku aqriya aba muuqaalo soo duuba, aba TikTok ha noqoto, aba YouTube ha noqoto, aba Facebook ha noqotee. Dadkii marka saddex garab ay u kala jabeen: dad waxa saxa soo gudbiya oo iyagu laga faa'iidaysto muuqaalada ay soo geliyaan, dad dacayad iyo qabyaalad iyo qurun ku faafiya oo iyagu doonaya oon magac inay helaan iyo mansab inay helaan, wallow arrimahaasa magac iyo mansab midnaba lagu helayn, iyo sidoo kale in dhaqaalo ka sameeyaan. Dadna waa dad sida saxda warbaahinta caadiga ah oo wariyaha rasmiga ah ama warbaahinta localka rasmiga ah ee u shaqeeya oo soo gudbiya dhacdooyinka taagan, waxyaabaha dabagalka ah, sida innagoo kale Suldaanka TV. Arrimihii marka noocaas markay noqdeen, yacni waxa dhumay kalsoonidii shacabka. Dadki waa ku wareereen, yaa la aaminaya, yaa lagu kalsoonaanaya? Waxaa laga yaabaa xog intaad dhegaysatid wariye uu soo tabinayo, markii yacni qof wariye iska dhigayo, wariye saxa ma dhihi karne, uu soo tabinayo, intaad dhegaysatid, markii uu ku dhammaado xogtii nin kaloo ka hadlaya ama mid kale oo kii lamid oo ka hadlaya haddana aad dhegaysatid, kee aaminaya marka? Kana intuu u sheegay, kana intuu u sheegay, yacni wax toosan sheegaya way yaryihiin hadda. Su-aashu marka waxay tahay, yaa la aamina? Dadkii marka waa lagu jaahu wareeray. Arrimahaas in la kala sooco oo wariyaha rasmigana loo diiwaan geliyo inuu yahay wariye rasmiya oo dhacdooyinka taagan dabagalka iyo odoroska samay kara, iyo sidoo kale dadka markaasi uun social media iska soo galay oo shuruucdii saxaafaddana aan baran, shuruucdii muwaadinnimada, yacni qofka muwaadinkana xeer qabanayaa jira, qofka saxafigana xeer qabanayaa jira. Xeerka muwaadinku saxafiga iyo qofka caadiga oo shacab markaasi muwaadinka labadaba waa qabanaya oo way ka siman yihiin, oo qof walba muwaadina ayuu qabanaya. Laakiin xeerka saxaafaddu waxa uu leeyahay xeer qaanuun gaar ah, qodobo ku qabanaya oo lagugu ciqaabi karo, lagugu maxkamaday karo, lagugu ganaaxi karo. Arrimahaasi marka haddii aadan aqoon u lahayn oo aadan khibrad u lahayn oo aadan waaye aragnimo markaasi u lahayn oo aadan ka xeeladaysan karin, way ku qabanayaan xeerkaas. Waa markaan leeyahay marka kalsoonidii shacabku way dhuntay oo dad walba guriga ayuu live ka soo galaya, isagaa tabinaya wixii loogu talagalay wariyaha. Yacni siduu u tabinaya marka masaxa ma wax qalad aha? Dooduhu marka meeshaas ayay ka jiraan. Arrimaha marka in la kala shaandheeyo oo la kala saaro u baahan waxa weeyaan saxaafadda sida dunida looga isticmaalo iyo sida Soomaaliya looga isticmaalo. Hadda nin tusaale, ninka Maraykanka jooga oo waddan nabada jooga, xura oo dimuqraadiya oo ka mid a wadamada ugu waaweyn dunida, ee inta live soo gala arrimaha Soomaaliya ku dacay markaasi ku dacaydaynaya oo qabyaaladii uga hadlaya, haddii maanta la arrimaha Maraykanka ka hadalna aan ku markaasi hal kelmad ka dhihi karin, waxay ka dhigan tahay inuu Soomaalidu macnaha uu aaminsan yahay in xeer u degsan uusan jirin oo qofka qabanaya. Arrimahan marka hadda taagan waa arrimo u baahan in dabagal xooggan lagu sameeyo. Haddii dowladdu ay kaalin ku leedahay, yacni waxaan dhihi karnaa waa caburin, sababtay tahay dadka la beegsaday ma wada xuma, dad wada xun markaasi ma wada ahan. Way jiraan dad qabyaalada ka hadla oo laga xiray, way jiraan dad yacni way jiraan, laakiin ma wada xuma, 100% ma dhihi karna waa wada xun yihiin. Sida hadda igu maqaalaa, weliba dad kalaa lagu maqan yahay hadda oo iyagana laga yaabo inay hawada ka saaraan. Ma iyagaa ka saaraya marka, mise dadka qaar oo hadda la leeyahay waa laga xiray oynu la hadalnay waxay leeyihiin qaarkood innaga waa naga xiran yahay, waa sax. Dadka qaarna waxay leeyihiin innagaa hawada ka saarnay oo waan baqaynaa. Waa lagu jaahwareersan yahay marka dowladda. Marka arrintaa ma lagu dacwey karaa? Haa, dooddu saasay noqonaysaa, sababtay tahay.
Haddii listiga dadkan la beegsaday la gudbiyo oo la ogaado inay saxda oo dowladda ay ka dambayso oo shirkadda lagu dacweeyo, xitaa pages-ka dowladda Soomaaliya shaki la gelinaya, Villa Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka ayaa shaki la gelinaya. Sababtay tahay xorriyatul qowlkay qayb ka tahay arrintan. Waa haddii ay dhabtaa warka ah in dowladdu arrintan ay ka dambaysay ku lug leedahay. Haddii marka arrintaas dowladdu aysan ka dambayn, yacni shirkaddu waxay u aqoonsan doontaa yacni cidda ka dambaysa arrintan. Arrimaha marka waa lagu jahwareersan yahay hadda oo doodo xoogan ayaa ka taagan. Waxaana sidoo kale jira isku dayo xoogan oo suurtagalay tahay arrintan in lagu ogaado, wallow aan la xaqiijin karin go'aanka ugu dambeeya iyo natiijada ugu dambaysa. Haddii marka arrintu ay dhab tahay oo dadna laga xidhay, dadka laga xidhana dad dowladda taageerayay iyo sidoo kale dadan taageerayn labadaba ay ku jireen, oo la isku dhex daray si laisugu qurxiyo loona damiyo hadalhaynta, waa kiis kaloo weyn. Wixii kusoo kordha laakiin waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal oo dib aan ka falaqay doonaa. Nabadgelyo.